Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Idil ahaantiiba kusoo dhowaada Madasha Furan. Muuqaalkan waxaanu ku eegeynaa, haddii Eebaha awoodda la idmo, doorashada dalka Canada oo gashay maalintii shanaad. Yaa u tartamayo doorashadan? Maxayse ku tartamayaan? Dabcan, mar haddii loo tartamayo hoggaanka dalka, waxa aanu wada ognahay doorashadu inay ku salaysan tahay guusheeda cidda noqon doonto ra-iisul wasaaraha dalkan iyo cidda waayeyso labadaba. Yaa tartamayo? Waxaa dalkan u tartamaya xisbiyo shan ah, hase ahaatee laba ka mid ah ayaa leh fursadda ah inay qabtaan xukunka dalka. Xisbiyada shanta ah ee tartamaya waa xisbiga Liberaalka, Conservative-ka, NDP oo loo soo gaabiyey New Democratic Party, xisbiga Bloc Quebecois oo goonigoosada, iyo weliba xisbiga Greenka. Haddaba aanu ka bilowno xisbiyada aan fursadda u lahayn inay qabtaan hoggaanka dalka doorashadan. Waxaa ugu horeeya xisbiga Greenka oo hadda ku leh baarlamaanka hadda xirmay waxa uu ku lahaa laba kursi oo keliya. Xisbi laba kursi lahaa, waad dareemi kartaan, daawadayaal, inaysan suurtagal u ahayn in ay guul ka keenaan doorashada dalkan. Xisbiga kale ee kusoo xigo waa xisbiga Bloc Quebecois. Xisbiga Bloc Quebecois sidiisaba waa xisbi gooni goosada, umana tartamo inuu qabto hoggaanka dalka. Waxa uu ka tartamaa gobolka Faransiiska looga hadla ee Quebec, waxaana uu raadiyaa inuu Quebec ka dhigo waddan gooni u ah. Xildhibaan ama musharax xisbigaasi uu leeyahay kama tartamo gobol kale. Sidaa la adligeed suurtagal uma noqonayso xisbiga inuu qabto hoggaanka dalka. Waxa uu keliya isku dayaa inuu wada qaato kuraasta gobolka Quebec. Xisbiga kusoo xiga waa xisbiga NDP. NDP waxaa loo soo gaabiyaa New Democratic Party. Waa xisbi waqti dheer soo jiray, weligiis aan qaban hoggaanka dalka, balse kaalinta saddexaad soo galo mararka qaarkood. Xisbigan NDP oo mucaarada ayaa waxa uu ku guuleystay inuu gorgortan siyaasadeed ku helo mid ka mid a waxyaabaha ay Kanadiyaanku ku faanaan oo ah caafimaadka bilaa lacagta ah oo dadka oo dhan ka dhexeeyo. Xilli hore ayay guushaasi ahayde, baarlamaanka hadda uu dambeeyey ee uu dalkani hogaaminayay Justin Trudeauna waxay ku guuleysteen in ilkaha lagu daro caafimaadka bilaa lacagta ah. Tartiib tartiib ayaa loo soo waday. Dad badan oo Kanadiyaan ah ayaa maanta loogu daray in ilkaha ay bilaa lacag u noqoto. Dhinaca kale, xisbiga labaad ee dalka baarlamaanka hadda laga soo noqday waa xisbiga Conservative-ka. Xisbigan dowladdan dowladdii ka horreysay ayuu maamulayay, wax badan ayuuna dalka soo maamulay. Waa xisbi midige. Waxaa hadda hogaaminayo Pierre Poilievre. Tartan saxa ayuu waxauna ugu jiraa inuu xukunka kala wareego xisbiga Liberaalka. Ugu dambeyntiina, xisbiga Liberaalka oo xukunka hadda hayo ayaa isaguna ah xisbiga shanaad ee u tartamayo inuu helo xukunka dalka Canada. Shantaa xisbi waxaa si dhaba tartanku uu uga dhexeeyaa inay xilka la kala wareegaan xisbiga Liberaalka iyo kan Conservative-ka. Maadaama ay kala badan yihiin tirada dadka ee ku kala nool gobolada Canada, waxaa sidoo kale kala badan kuraasta xildhibaan ee yaalla goboladaas. Gobolba gobolka uu ka dad badan yahay waa uu ka kuraas badan yahay. Sida ololuhu u socdana, xisbiyadu waxay xoogga saaraan gobolba gobolka uu ka kuraas badan yahay in ay ka helaan. Tusaale ahaan, 13-ka gobol ee Canada, ama sida ay iyagu u dhigaan 10 gobol iyo saddexda waax, saddexda waaxood oo kala ah Nunavut, Northwest Territory iyo Nunavut, saddexduba waxa ay leeyihiin hal hal kursi. Saddexdaas gobol waxa ay isku helaan saddex kursi, halka gobolada Ontario, Quebec iyo BC ay iyagu yihiin gobolada ugu kuraasta badan. Gobolka Ontario waxa uu leeyahay 121 kursi, halka gobolka Quebecna uu leeyahay 78 kursi, kan gobolka British Columbiana uu leeyahay 42. Saddexdaas gobol ee Ontario, Quebec iyo British Columbia markii la isku daro kuraastooda, waxa ay ka badan yihiin saddex meelood laba meelood kuraastii dalka oo dhan.
Maadaama ay kuraastu sidaa u kala qaybsan tahayna, waxa ay hogaamiyaasha xisbiyada kala duwan ee dalkani ku mintidayaan in ay xoogga saaraan saddexdaas gobol. Gobolka Ontario ayaa ah gobolka ugu awoodda badan, xisbiga ku guuleystana loo arko inuu talada dalka qabanayo. Quebec ayaa kusoo xigo oo waxaa la yidhaahdaa waa biyo raaciska awoodda dalkan, oo xisbigii Ontario ku guuleysto haddii uu kuraas badan ka helo gobolka Quebecna, waxa uu helayaa awoodda dalka. Gobolka BC ayaa kusoo xiga. Eegna markan labada hogaamiye ee xisbiga Liberaalka iyo kan Conservative-ka. Xisbiga Liberaalka waxaa hogaaminayo Mark Carney oo muddo 3 toddobaad ka yar kusoo biiray siyaasadda kadib markii uu ku guuleystay 9-kii bishan Mars inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Liberaalka, islamarkaana maalmo kadib noqday prime ministerka dalka Canada oo bedelay ra-iisul wasaarihii hore Justin Trudeau. Mark Carney ma ahayn nin siyaasadda hore ugu jiray, ilaa haddana ma lahan kursi. Waa ninse caanka ah dunida. Horey waxa uu u ahaa guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Canada iyo bangiga dhexe ee Britain. Sidaa la adligeedna waa nin caan ka ah dunida, madaxda adduunkana ay wada yaqaanaan, loonana arko inuu yahay nin awood iyo xiriir fiican la leh caalamka. Dhanka kale, Pierre Poilievre ayaa waxa uu hogaaminayaa xisbiga Conservative-ka. Pierre Poilievre waa siyaasi ruug caddaa ah oo muddo 25 sano ka badan kusoo jiray siyaasadda. Waxaa horey u noqday wasiir, waxaana uu ka kala mid ahaa guddiyo kala duwan oo golaha shacabka ee dalka Canada ka tirsan. Pierre ayaa ka mid ahaa golihii wasiirada ee Stephen Harper ee xukuumaddiisii ay dhacday 2015-ka markii uu Justin Trudeau kaga guuleystay xukuumadda. Labadan hogaamiye sidee ayay bulshadu u kala aragtaa? Saadaasha hadda la siinayana maxay kala yihiin? Pierre Poilievre oo ah hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ayaa labadii sano oo ugu dambeysayba u caleema saarnaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Canada, kadib markii uu in lixaadle ka horreeyey hogaamiyihii xisbiga Liberaalka ee markaas iyo ra-iisul wasaarihii dalka Justin Trudeau. Hase ahaatee, 22 ilaa 25 dhibcood oo uu ku hogaaminayey ayaa hoos usoo hoobtay markii ay isbeddel ka dhashay hogaanka xisbiga Liberaalka. Tani iyo markii uu hogaanka yimid hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee Mark Carney, waxaa hoos u dhacayay maalinba maalinta ka dambeyso fursadda uu leeyahay, waa saadaal ahaane, Pierre Poilievre inuu hogaamiyo dalkan. Halkii uu 2 sano ku dhowaad ku hogaaminayay 22 dhibcood, hadda isaga ayaa dhowr iyo toban dhibcood lagu hogaaminayaa. Waa saadaalada qaarkood, ma isku wada raacsano, laakiin waxa ay isku wada raacsan yihiin in awoodda looga sarreeyo. Waa maxay sababaha ama sababta Pierre uu u dhumiyey hoggaankii uu hayay labadaas sano? Laba qodob ayaa loo saadaalinayaa. Qodobka koowaad waa imaanshaha madaxweynaha dalka Maraykanka iyo habdhaqankiisa ku aadan Kanada iyo caalamka oo dadka cabsi geliyey, islamarkaana la isweydiinaya hadda yaa Kanada ka difaaci kara Donald Trump. Aragtidaas ayaa kasoo horjeeda Pierre Poilievre inuu yahay qofkii saxda ahaa. Weli saadaal ayaanu ku jirnaa, waana ay cusub tahay oo doorashadu 5 beri ayay mareysaa. Qodobka labaad ee Pierre Poilievre kasoo horjeeda ayaa ah in dabeecaddiisa iyo habdhaqanka uu ula dhaqmo dadka iyo warbaahinta lagu tilmaamo mid caro iyo xanaaq ay ka muuqato, sidaa la adligeenna loo arko nin aan dadka ku qancin karin ra'yiga wanaagsan ee uu hogaaminayo. Ra'yigiisa wanaagsan oo dad badan ay la dhacsan yihiin ayaa waxaa biyo ku daray oo barxaya mar walba habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa oo lagu tilmaamayo inuu yahay nin xanaaq badan, caraysan, aan farxad ka muuqanin, isla markaana dhinaca xun un wax ka fiiriyo. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Liberaalka oo aan siyaasad badan lahayn, dadku waxyaabo hore oo ay ku sheegaan aysan jirin, ayaa isaga loo arkaa inuu yahay ninka saxda ah oo wax ka qaban karo qodobka ah yaa Kanada ka difaaci kara Donald Trump. Taas waxay u sahashay in dad badan oo markii hore rabay inay Pierre u codeeyaan ay hadda dhankiisa u janjeeraan. Weli saadaal ayaa lagu jiraa, Doorashaduna way cusub tahay. Mark Carney ayaa hadda waxaa isagu uu helayaa dabayl xoog badan oo saadaashiisa hanashada xukunka dalka Canada kor usii qaadayso. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aanu halkaa kusoo gabagabayno doorashada guud ee dalka Canada, yaa tartamayo, maxayse ku tartamayaan? Kala soco barnaamijyada Madasha Furan warbixinada kale ee doorashada Canada. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, waxaan warbixintan ku xijin doonaa kuraasta baarlamaanka Canada oo ka koobnaa 338 doorashada ka hor. Tirada lagu daray doorashadani waa imisa? Gobol kasta meeqa kursi ayaa yaallo? Xaafadaha ay Soomaalidu ka tartamayaan ama kuraasta ay Soomaalidu codka xoogga ah ku leeyihiin waa kuwama? Tiradooduna waa imisa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.